بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta machadka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha uu soo abaabulay ifdaarka jamaaciga ah ama afar wadareedka uu soo abaabulay machadka Himad School uu soo abaabulay ayaan maanta kasoo qayb galnay. Bishaan Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil khayr badan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu axaadiis badan ku sheegay dadka in la afuriyo. Man fadara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu leeyahay ajirka qofkii uu afuriyey ajirkiisii oo dhan uu leeyahay, min ghayri an yunqasa min ajrihi shay-an, isagoo qofkii kale ajirkii laga nusqaamin ayuu qofkan wax afuriyey ajirkiisii oo kale leeyahay. Marka waa arrin ku dayasho mudan oo aan uga mahad celinayno maamulka iyo dhammaan maamulayaasha iyo ardada macallimiinta macadka Himad School. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray markuu dad kale xaafadood ku soo afuro ama dad kale uu la soo afuro, wuxuu dhihi jiray: "Afdara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika." Isagoo reerkaas ama dadkaas uu la afuray nabiga u ducaynaya oo wuxuu dhihi jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: "Afdara cindakum asaa'imuun", dadka sooman agtiina ha ku soo afuraan, "wa akala tacaamakum alabraar", dadka baariyaasha wanaagsanna raashinkiina ha cunaan, "wasallat calaykum almalaa'ika", malaa'igtuna ha idin ducayso. Bishan waa bil barakaysan. 10kii hore waa noo dhammaaday, 10kii dhexaa noo bilowday, 10kii dambe waa noo dhiman yahay. Ilaahay kuwa bishaan uu xoreeyo, naarta ka xoreeyo, dembigooda dhaafo, Ilaahay ha naga dhigo annaga iyo dhammaan macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadkeena Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo bishaan bisheeda kale iyo sanadkan sanadkiisa kale iyo sanado badan oo khayr badan Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Bishaan Ramadaan waa bil islaaxul quluub, waa bishii quluubta la nadiifinayey, waa bishii dunuubta la dhaafayey, waa bishii khayraadka, waa bishii dadka masaakiinta afurintooda laga qayb qaadanayey. Waxaan isku boorinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay afuriyaan dadka masaakiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.